Bismi illaahi raxmaani raxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, huma asalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Waxaan maanta wax yaroo kooban ka sheegaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, magaalada Saylac taariikhdeedii, waktiyadii lasoo dhaafay ama quruuntii lasoo dhaafay, magaaladaas siday ahayd iyo xaalkeedu hadda siduu yahay. Damaca guracan oo qar iska tuurnimada ah oo waalida ku salaysan oo in badanna uu ku dhawaaqay Abi Axmed, iyadana muxuu ahaa waxyar baan maaragtay ku kabaya, haddii Ilaahay yidhaahdo, dee waqtigu ii saamaxo. Magaalada Saylac waa magaalo udhexaysa, markaan adugu si guud u sheego, waayo si cumqiya oo hoose uma gudageli karo oo tafsiil ah, waxay udhexaysaa Berbere iyo Jabuuti. Jabuuti bay u dhowdahay. Marka magaaladaas waxaa la sheegay inay tahay magaalo qadiim ah. Soomaalida qaar badan baa ka hadlay, waxay yidhaahdeen qabla Ciisa magaalay ahayd. Qaar waxay yidhahdeen qarniyadii ugu horreeyday oo miilaadigay magaalo ahayd. Adugu taariikhda magaalada iyo magaalooyinka Soomaaliya oo dhan inta badan, markii gumaystihii reer Yurub, Ingiriis iyo Talyaani iyo Faransiis yimaadeen, magaalooyinka makhduudaadka iyo xadaa iyo kutubtii laga qoray iyo wixii ay magaaladaasu laga qoray oo cilmiga la yidhaahdo mataqaana museumka iyo waxaa maanta laga heli lahaa, nimankan Ingiriis iyo Faransiis iyo Talyaani ayaa xaday. Waxayna u qaateen inta badan oo aanan shay lagaba dooda ahayn inay ummadda Soomaaliyeed ay u tusaan caalamka, iyaguna ay naftooda ictiqaadiyaan ummad hamajiya oo aan xadaarad lahayn oo uun say hadda isu dilayaan weligood isu dili jiray. Qaab noocaasa ayay magaalooyinka iyo taariikhaha Soomaalida ay ka sheegaan. Itoobiyana inay tahay dowlad cadiima, dowlad qadiima, dowlad 100 milyan kor u dhaaftay, Soomaaliduna ay yihiin wax 10 milyan iyo 15 milyana. Waxyaabahaas oo dhan insha Allah haddii mar waqti aan u helo waan ka hadli doonaa. Magaalada Saylac waxaa la sheegay, waxaa ku yaala ilaa hadda la sheegaa oo dad tegey ay kasoo duubeen kilibyo fara badan iyagoo kaga hadlaya, rag waaweyn oo weriyaal Soomaaliya kamida. Masjid waxaa ku yaala la yihahda Masjid Ulqiblatayn, laba qibla ayuu leeyahay layidhi. Xilligii muslimiintu ay tukanayeen Baytulmaqdis, ilaa sanadii xoogaay baa loo tukanayay. Kadibna Ilaahay waatuu maaragtay qibladii kasoo jeediyey oo nebigu uu yidhi: "Fawalli wajhaka shadra almasjid alxaraam." Waati markaa la yidhi wejigaada Masjidulxaraam u jeedi. Intaanan aayadaha soo degin waxaa loo tukan jiray Masjid Baytulmaqdis. Marka qiblo waxaa ku taallaa la yidhi Baytulmaqdis ku aadan. Macnaha hadalkaas waxay kutusay marka raadkaas iyo masjidkaas in islaamku uu mar horeba soo gaaray. Ko qiblada kalena waxay ujeedaa xaramka. Marka Masjidu Qiblateyn sida ayaa loo yidhi, qiblana waxay ujeedaa Baytulmaqdis ay ujeeday. Kadibna qiblada kalena waxaa loo jeediyey oo dhismihii lagu aadiyey beyt Kacbada. Marka waa magaalo noocaas. Magaaladaas waxay ahayd magaalo ay deganaayeen dad badan oo muslimiina. Maanta waxyaabaha wax lagu qeexo oo istilaaxaadka caamka noqday waxaa ka mid a in ay ku sifaysneyd magaalo multicultural, mutacadid alajnaas, dad kale jinsiyada ah ayaa deganaa. Qabyaaladda iyo qowmiyaadka hadda soo baxay iyo casabiyadda gumaysigu buunbuuniyey ma jirin. Marka laga faallaynayo magaalooyinkaas, waxaa la dhihi jiray magaalatu Madiinatu Zaylac caasimatu alcadal alislaamiya. Dowlad la yidhaahdo ama saldana ama imaare la yidhaahdo Cadal ayaa saldhig u ahayd magaaladaas. Marka waxaa ku noolaa Carab, Soomaali, Carabtaas weliba Yeman iyo ah, Cumaaniyiin, Ciraaqiyiin, Masaari, Carab oo dhan, dadka luqa alcarabiya ku hadla. Bersia nimanka la yidhaahdo waxaa ku noolaa Hunuud, Bakistan, Yuhuud waa la sheegay, Itoobiyaan kale oo maaragtay Canfarta, Oromada, lama koobi karin. Dad badan oo kale jinsiyaad ah oo laakiin magac Muslim ama magac Islaam uu kulmiyey ayaa ku noolaa.
Dhaqanka dadka muslimiinta ay yaqaaneen casabiyadan lama aqoon. Waxaa la yaqaanay magaaladan qofka muslimka waa imaanayaa, baasaboor lama weydii jirin. Mar hadduu nin musalliya uu tukanaya, waa ka ganacsanayey. Ganacsiga halkan uu ka qaadanayay wuxuu geynayey Maqrib alcarabi. Ganacsiga ay ka qaadaanna waxay gey jireen Hindiya iyo dhulkan la yidhaahdo Malaysia iyo Indonesia. Isdhexgalka ayaa jiray. Marka muslimiintu baasaboorkooda ay isticmaalaan wuxuu ahaa laa ilaaha ila Allahu, jinsiyadooduna muslim bay ahayd. Waxa kan hadda yimid oo Soomaalidii hal qoysa ay saa usii kala firxanayaan waa wax markay diintii ka tageen ka dhashay. Magaaladaas marka magaalada waxay waxna soo degsata, soo dejisa, waxna dhoofisa. Waxyaabaha ay dhoofi jirtay ayaan aada isha u mariyey, leanna taasaa muhima in laga sheekeeyo. Waxay dhoofin jirtay oy caan ku ahayd magaaladaasi xoolaha nool, beeyada ama fooxa sida loo yaqaano, ugaarta. Waxay kaloo dhoofi jireen oy caan ku ahaayeen fardaha. Xoolaha nool waa sheegay oo nooc walba le, maqaarka ama haragga, addoommada. Markaa dadka addoommada oo la kala waa suuq lagu kala gata ayay ahayd. Waxyaabaha ay keensan jireen waxaa kamid ahaa qaranfalka, waxaa la yidhahda qorfaha iyo heylka iyo waxyaabaha Carabta aada u isticmaalaan ayaa ilaa Sanjibaar iyo dhulkaasa laga keeni jiray. Waxay ahayd magaalo xadaariya oo taariikha. Muslimiinta degan waxaa loo yaqiinay saddex magac. Waxaa la dhihi markay dhulka Carabta tagaan muslimiin alxabasha waa la dhihi jiray. Waxaa kaloo dhihi jiray muslimiinta Etoobiya sheegay, muslimiinta Etoobiya, Saylac kaliya maaha, muslimiinta Etoobiya waxaa loo yaqiinay muslimiin alxabasha, macnaha muslimiintii dhulka Xabashada ka yimid, Jabartiyiin, iyo waxaa la dhihi jiray Sayaalica, waa Sayliciyiin. Magaaladaas ilbaxnimadii iyo xadaaradii iyo cilmigii markaa heerka ay ka gaartay waxaa u daliila nin fiqiga la yidhaahdo Xanafiyada ragga ay ku dhaartaan ah oo la dhihi jiray muxuu ahaa Jamaaludiin Asaylici ama Xaafid Usaylici. Xaafid Usaylici wuxuu qoray kitaab la yidhahdo Nasb Raaya fi litakhriij alaxaadiith alhidaaya. Kitaab Hidaaya la yidhaahdo ayuu axaadiistiisa takhriijiyey, uu kala hufay. Takhriijin waa kala hufin. Marka Nasbu Raaya la yidhahdaa magaciisana, kitaabkaas ayuu qoray Nasbu Raaya la yidhahdaa. Magaciisana waxaa la dhihi jiray Jamaaludiin Ibnu Yuusuf Assaylici Alxanafi. Marka madhabta Soomaalidu haysta inta badan waa Shaaficiya, isaguna marka Axnaaf buu ahaa. Marka Xanafiyada inta badan dadka haysta waa Ciraaq, wadamadan la yidhaahdo maaragtay Ciraaq iyo Turkiga iyo dadkan Kurdiga iyo Iraniyiinta kuwa Sunniga iyo waddamadan Afghanistan iyo Tajikistan iyo ilaa Hindiya, madhabka Axnaafta ayaa aad u haystaan. Marka Turki xataa waa joogtay. Magaalo xadaariya ayay ahayd. Waa wax ummadi ku faanto, ummad kala duwan magaalo ay nool yihiin. Waxaan rabaa marka Soomaalidu warkeyga markay maqlaan xanuunkan ku dhacay oo markii la yidhaha magaalaha laga sheekeeyo, ay qaarkood ku leeyihin inta xataa telefonka usoo diraan, sheeg magaalada qabiilka u badnaa, ma sheegay qabiilka iskale. Magaaladaad ka hadlaysaa taariikhdeeda wuxuu ku leeyahay innagoo reer hebeelaha iskale, annagaa iskale, iyo adduunka waxaa laga waxna laguma qiimeeyo. Magaalada waxaa laga sheekeeyaa oo laga hadlaa maxay wax soo saar leedahay, maxay xadaarada ilbaxnimo leedahay, maxay caalamka xiriir la lahayd, maxay ahmiyadda meeshay ku taallo. Marka magaalo noocaas ayay ahayd. Dadyowga muslimiinta ayaa deganaa qaaradda qarno Afriqiyan. Markaan wax yar ka sheego, siraac ama dagaal ama hirtan waxaa ka jiray dadyowga masiixiga ah oo buuraha Etoobiya dega, sidii Axmaarada iyo Tigreega oo dhinaca, muslimiinta oo dhulka bariga ilaa badda ku teedsanaa oo boqortooyooyin imaarado yar yara oo ilaa lix gaaraya lahaa ayaa muxuu ahaa dagaal ka dhexeeyey. Waxayna ahaayeen dadka muslimiinta Canfar, Oromada iyo Soomaalida. Saddexdaa qowmiyadood dad wada dhashay bay ahaayeen oo calaaqa guur, calaaqa nasab, wax walba ay ka dhexeeyeen. Laakiin hadda lagama dhaadhici karo ninka Canfarta ah ayaa wax kula wadaaga ummaddan. Wala annagii Soomaalida sidaa aragtay usii kala gogo-eyna, isu sii kala jarjarayna, intaasoo madaxweyne le aan rabo inaan samaysano, qabiil walba uu doonayo inuu calan samaysto, laana ku magacaabo. Hadi mushkila. Marka Canfar iyo Oroma wax kula wadaagay, qofna lagama dhaadhici karo. Mafaahiimtii marka waa la bedelay.
Dadka isugu neceb hadda waad aragtay sida Oromada iyo Soomaalida dagaalada ay isla galeen, Canfarta iyo Soomaalida madaxa laisu suray. Muslimiinta aafada ku dhacday waxay tahay xabadda ay mudneed inay cadowgood ku ridaan bay iyagu hoosta isugu dhigeen. Annaga tusaale usoo qaado, tafsiirba waxaa kugu filan iyo daliil meesha xaalka iyaga meeshuu marayo. Magaalada marka waxay ahayd magaalo istaraatiijiya oo caalamulislaam u furan. Kitaabka Nasbu Raaya litakhriij alaxaadiith, kitaabka oo hadda aan sheegayey oo cilmi Alhidaaya takhriijiyey oo Nasburaayaha ah, sheekhaas wuxuu noolaa 761-dii hijriyada, taariikhda miilaadigana waxay 1260-kii. Qarniga 12aad dhammaadkiisii waa marka uu bilowday siraacii Xabashida. Dowladdii Xabashida oo Axmaarada ayaa markaa waxaa samaysmay dowlad xoog leh, waana markii la yidhaahdo cahdi dowladdii Sulaymaaniya lagu magacaabi jiray. Marka ay soo bilaabatay 1270-kii ba ahayd. Magaaladana markaa sheikhu kitaabka uu qorayay 1260-kii. Sheikha keligii ma ahayn, culamo badan oo waxaa la jira Sayaalica la yidhahdo aad u badan ayaa muxuu ahaa jirtay oon la koobi karin. Inay Soomaali ahaayeen, inay Carab ahaayeen, anigu xaggaa ka fiirin maayee, magaalada taariikhdeedaan sheegaya. Marka kolley qofkii raba oo raadiya kutubta buu ka helaya, walow aan Xaafid Usaylici aan baaray, Xaafid Ibnu Yuusuf Asaylici Alxanafi unbaad ku arkaysaa. Marka sharaf bay noo hadduu Soomaali yahay, hadduu Soomaali ahayna sharaf bay noo tahay. Waa nin muslima oo magaalada magac iyo taariikh iyo cilmi usoo jiiday. Waxaa la sheegay Alxaafid Alciraaqi, alfiyatu, ninka alfiyada Ciraaqiga iska leh, iyo isagoo inay isku casri, inay maaragtay xiriir badan iyo wax daalacasho iyo xiriir gaar ah inuu ka dhexeeyey. Nin taarikhdiis hadda aan ku fogaan kara ma aha, laakiin alxaafid markuu qofku gaaro waa derajo aada u weyn. Culamada qaarna waxay ku tacriifiyeen xaafidka inuu yahay nin boqolaal kun oo axaadiisa xifdisan, in 500,000 qaar ay yidhahdeen ninka xifdiya ayaa xadiiska sanad maca almatni ayaa xaafid la yidhahda, qaar 300,000, qaar 100,000 ay dhaheen. Ka dhigba marka 300,000, 300,000 oo xadiis ninka matni iyo xifdi xifdiyey, ma nin noocaasa magaalada uu ku dhashay sharaf intaasaaba ugu filan. Islaamku mararuu soo gaaraan yidhi, ganacsigoodu sidaasuu ahaa. Caalamulislaam qarniga 12aad dhamaadkiisa oo caalamulislaam oo markaa qima ama dirwa ama meesha ugu sarreeya uu marayay ay xiriir la leeyahaayeen Sayaalicadu. Waxaa xarun u ahayd imaare la dhihi jiray Cadal. Cadal macnaha waa Carabi kelimadaas, laakiin waa Awdal koley saasay culamada qaar Soomaalidu yidhaahdeen. Imaarada Cadal waxay ka timid imaaratu Awfaat ama Ifaat, waxaana ka sii horreeyey imaaratu Shawa oo dhulka buuraha Etoobiya ka samaysmay, oo niman Carab oo reer Bani Makhsuum ay sameeyeen. Ilaa 400 oo sano ayay jirtay. Ayaga iyo Xabashidu wax dagaalma dhex marin. Markay sii burburaysana Awfaad baa samaysatay. Imaaratu Awfaad markay samaysatana dagaallo ayay galeen ay dowladdii muxuu ahaa Masiixiga ee Xabashida ahaa oo maaragtay Kiristaanka ay la galeen. Waa taariikh dheer. Intaasuu mawdic, intaasuu mawqic ayay ku dagaalameen. Markii dambe adugu qolyaha muslimiinta waa laga itala roonaaday, waa soo carareen marka, oo waxay xarun ka dhigteen magaalada Awdal ama Cadal ama Zaylac. Saylac waxaa la dhihi jiray Cadal. 1510-kii ayaa waxaa magaalada gubay, magaala maadaama ay xeeb ku taalo, Bortugiiska oo markaa dowlad xoog leh oo Andalus iyo muslimiintii burburtay cilmiga thaqaafadii kala yimid. Magaalooyinka oo maray uu soo maray waxaa kamid ahaa magaalada Baraawe, biakmaliha waa gubay baa la yidhi. Muqdisho oo markaa niman ay ka talinayeen, nimanka la dhihi jiray Ajuuraanka, oo dowlad xoog la ahaa 400 oo sanona koonfurta Soomaaliya ka talinaysay, way iska difaaceen baa la yidhi. Foodag uu geli waayey, adugu meelo yar ayuu wax ka gaarsiiyey, laakiin magaaladii inay soo degaan bajanis u diiday, manjaniiqi waxba ku garaacay yidhaahdeen. Waa taariikh kale iyaduna. Magaalada la yidhaha Saylac wuu gubay. Marka Saylac dadka madaxda ka ahaa, sidaan sheegay, Carab bay ahaayeen. Carab ay soo mareen, waxaa soo maray nimankan la yidhaahdo Fariska, Soomaalidu waa ka taliyeen. Marka caqliyadda hadda qofka muslimka ama Soomaaliga hadda nool wax ku miisaamayo, yaa reer hebele, yaa u badan iyo annagaa meeshaan lahaa jirnay, cudurka noocaasa ma jirin. Xasaas dad wada nool oo waxay ahaayeen muslimiina, sharaf ku wada nool. Badeecooyinka isdhaafsanayaad ka gara, badeecada Hindiya laga keeni jiray iyo dhulka mataqaanaa Sanjibaar iyo Muqdisho iyo Berbere iyo wadan si wada furan buu ahaa.
Ragga marka rag badan oo muslimiina oo taariikh leh ayaa wax ka qoray magaalada, xadaaradeedii, ilbaxnimadeedii iyo imaarada waxay ahayd. Waxaa kamid a nin la dhihi jiray Ibnu Mascuud Almascuudi, waxaa kamid a Almaqrisi, waxaa kamid a Ibnu Xawqal, waxaa kamid a nin asna mu'arikha oo la jiray Fadlullahi Alcumari, oo xilliyada 1200 iyo aad u noolaa, oo kutuba Masaalik Absaar ninka iskala aan u malaynaya inuu yahay. Waxaa kamid a Ibnu Batuuta oo Soomaalidu yaqaanaan. Ibnu Batuuta wax badan buu ka sheegay oo magaaladaas cajiib ah. Magaalada wuxuu yidhi barwaaqo badan, oo wuxuu yidhi hilibka iyo xoolihii iyo lafihii magaalada banaankeeda ayaad la yaabay magaalada iyo sida ay ahayd buu yidhi, siduu maxaana Ibnu Batuuta u sheegay. Xilligaas nimanka Xabashida damacoodu ilaa markaa ka hor boqolaal sano, 1270-ka ayaa dagaalada ugu darnaa xooggoodu ayay ku bilaabeen muslimiinta. Saylacna imaaratun Cadalna ka hor imaaratu Awfaat ayagaaba burburiyey, oo ninkii waxaan malaynayaa boqorka ka ahaa Sacdudiin mid waa dilay, mid kale wuu cararay. War adigu wax laga sheekay kara ma ahayn. Marka Bortugiisku uu gubay 1510-kii, markiiba waxaa loo raray Harar oo ayaa loo raray Hararna. Kadib waxaa hogaanka u qabtay Alimaam Axmed ibn Ibrahim. Culamada taarikh inta badan waxay sheegaan dowrka Soomaalidu Alimaam Axmed Gurey ayuu ka bilaamayaa. Axmed Gureyna geeridiisa waxay ahayd 1543-dii. Kadib ilaa 1890-kii oo isticmaarkii Yurub uu yimid, inta badan Amiir Nuur iyo umaraa Soomaaliya, inta badan dad Soomaaliya ayaa ka talinayay. Waxay taaba dhimal ama Soomaaliya ama Canfar ama Oromo ha aado, laqabka muslimka ayaa shaqaynaya. Marka 1885-tii ayaa markaa Harar la qabtay, oo gumaysigii ninkii Mililig ahaa markii Harar lala qabtay ee masjidkii jaamaca ahaa ee intuu u koray oo korkiisa fulo kaadi kasoo kaleytiyey, maalin waxyaabaha uu dalbanaya waxaa kamid a inuu Ingiriiska iyo Faransiiska iyo Talyaaniga iyo Jarmalka, afartaas ayaa dacminayay, inuu yidhi magaalada Saylacna ilaa qabta ayuu yidhi. Marka damaca Etoobiya wax hadda bilaabday Abi Axmed hamoodinin warkan inuu riyo ku yidhi, riyo kuma dhihin, waa taariikh, waa og yahay. Caruurta Etoobiya iskuulada loogu dhigaa inay dhulkaas xeebaha leeyihiin, bal in Soomaalidu ay yihiin addoomo ayagu ay leeyihiin oo ka fakaday. Waxaa marka arrintaas Mililig wuu yidhi oo hadallo badan buu yidhi: aniga xuduuddaydu ilaa waddanka Mozambique iyo badweynta Hindiya, badda Cas oo dhan, dadka jooga oo dhan baan u taliyaa ayuu yidhi. Xayle Salaase markii muxuu ahaa Talyaanigu ceyriyey, Ingiriisku u tegey, wuxuu yidhi: war dadkan xukumaya oo aniga addoonta ii ahaa oo maaragtay geel dhaqatada ahay oo fallaagada ahay oo Soomaalida ahaa ayaa muxuu ahaa Talyaanigu iga dhacay, hala hiiliyo. Waxaa ka daray 60-kii markaan xorriyadda qaadanaynay, Xayle Salaase wuu tegey Qaramada Midoobey, waxa ay ku sheegayeen wuxuu yidhi dadkaani waa dad aan xadaaradii ilbaxnimo lahayn buu yidhi, oo reer baadiye ah, dhulkoodana mana mudna dowlad in la siiyo. Adigu Ilaahay fadligiisa ku dhacday dowladnimaan hellay. Intaa kuma uusan harin 60-ka intaan la gaarin, waxaan kasoo booday dhulkan reserve hawdka la yidhahdo ama reserve area ayaa marka Ingiriisku siiyey. Horena wuxuu usoo siiyey Harar, Jigjigaa lagu xijiyey, kadibna dhulkan hawdka ah xuduud oo maaragtay Soomaaliya iyo hadda waxa Etoobiya ay dhahaan kala qaybiya ayaa gacanta loo geliyey. Marka maanta qariib maaha Abi Axmed inta la keeno in Sayla gacanta loo geliyey. Waxaad arkaysaan caalamka hadda waxa ka socda Gaza, waxa Maraykan iyo Ingiriis iyo reer galbeed oo dhan. 4 beri ka hor mase waa 5 maalmood ba waxaa shiray European Union, waxay yidhaahdaan dowladaha Yurub oo dhan. Markaasi waxay yidhaahdeen dhammaanteen dhowr iyo labaatanka wadan oo muxuu ahaa reer galbeedka yaa annagu Israa'iil waa difaacaynaa. Marka xadaaradii ilbaxnimadii sheeganayeen iyo dhaqankooda halkaasaad ka arkaysaa. Muslimiintu markay muslimiin ahaayeen, oo hadda cilmiga aan ka sheekaynayo, magaalada Saylac ay xarun u ahayd, cunsuriyadna ma jirin, caddaan nin kastoo gaal iyo nin kastana waa ka ganacsan jiray. Marka magaalo istaraatiiji ahayd. Magaaladaas badeecada ka tagta waxay mari jirtay Harar, waxay mari jirtay dhulkan Diri Dhaba iyo xaggaas Etoobiya ka geli jirtay, buuraha Etoobiya. Magaalo aada muhiima u ah ayay ahayd. Ma jirin tareenkan Faransiiska Jabuuti isku xidha. Marka magaalada Saylac waa magaalada xadaariya, waa magaalo noocaasa, waana waxa keenay inuu hadda Abi Axmed ninka la yidhaahdo oo in badan ku calwasaado. Waxaan marka hadalkayga kusoo koobayaa, adduunka min sunanin ilaahiya waxaa kamida.
Ummaddii isjecel oo unit ah oo ishaysata guul bay gaaraan. Umma mutafariqa, mutaxaariba oo isdilaysa oo isnacabna oo sii kala gogo'isana waxba iskama dhici karaan. Marka haddaan doonayno inaan Abi Axmed waxa uu sheegayo, warkan warow iska yiri maaha. Boqorradii Etoobiya o dhan baa qabay inay Saylac maalin hananayaan. Marka Soomaalida waxaa ka soo haray waxa la yidhaha car iyo wir. Car iyo wir waa taqaanaan. Car ma yeeli karta car? Kuwa waxay ku odhanayaan oo ay leeyihiin Abi Axmed ma qaadan karo. Oo muxuu u qaadan waaya? Yaa ka maanacaya? Haddaadan adigu aadan dad ahayn oo aad dhulkaagii iyo dowlad muxuu ahaa xoog lo kaa ku ilaalisana aadan haysan, aadan isna rabin, waa lagu qaadanaya. Marka magaaladaasi iyadoo inta ka yar, ka dad yar, ayay boqoradii Etoobiya reer Saylac ay iska celiyeen. Sharafna waxaa ah in mar Islaamka Bariga Africa oo dhan looga tali jiray. Waa wax ay reer Saylac iyo Soomaaliya oo dhan ay ku faanaan. Marka walaalayaal, aragtidan qabyaaladda ah iska dhaafa, waa inaan ka gudubnaa. Marka meel laga hadlayaba ama qof xataa qof baa maaragtay hadlaya, waxaa la leeyahay annagu nagu reer yahay. Marka dadkana waxaan kula talinayaa taariikhdiina, sharaftiina iyo dhulkiina inaad difaactaan, aadna barataanna, ilmahana aad bartaan magaalooyinkiini Soomaaliyeed wanaagga iyo qiimahay adduunka ku lahaayeen. Bal eeg, nin boqolaal kun oo xadiis xifdisanaa ayaa raggii ka soo baxay ahaa oo maaragtay madhabta Xanafiyadoo dhan xoog bay ku lahayd, Shaaficiyadaa joogtay, qola diinna la iskuma dili jirin, nin walba aqoontiisa ayuu soo bandhigayay. Meeshaas xadaarad xoog leh ayaa ka jirtay. Hadalkayga maanta waxaan kusoo koobayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala dhulka Soomaaliyeed iyo magaalooyinka Soomaaliyeed oo cadowgan Etoobiya soo jireenka ah oo ku hadaaqaya inuu qaato, shartooda Allah naga xijaabo. Ilaahina waxaan ka rajaynayaa xaalka iyago inuu kasii ficnaadno. Rajo weyna waan ka qabaa, waayo dad muslimiinaan nahay. Caalamkan hadda isbeddel baa ku socda. Isbeddelkaasna kolley wax badan ayuu dad badan oo aad fikirkoodu qabiil iyo gobolaysi xun iyo meel xun ka fekerayay markay arkeen dagaalada Qasa, oo dad badan oo Soomaaliya ayaa wixii ay ku riyoonayeen iska bedelay. Intaa ayaan maanta hadalkayga kusoo koobaya. Wabillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.